Oo ay ahayd 6dii bishan February in la furo. Sababta loo furi laayahayna ay tahay cabsi laga baqayo baarlamaanka iyo waxa ka imaan doona. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u mariyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo isaga runtiisu ka mid ahaa Himilo Qaran, halkanna laga doortay, ama ha isqariyo ama yuu isqarin. Waxaa laga rabaa inuu Golaha Shacabka furo. Shakhsiyaad cabsi haysa inuu baarlamaanku u afduubnaado sax ma ah. Mar kale aan ku celinayaa, maalin horena waa idhi, haddii baarlamaanka la furi waayo oo si deg dega loo furi waayo, waxaa dhacaysa baarlamaanku inuu laba meelood ku kala shiro oo aan furanno baarlamaanka. Haddii laga baqayo in
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.